Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynay madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport guddoomiyaha hay-adda khayriga ama Gurmad Relief, Xasan Maxamed Finiis Senteri. Xasan Maxamed Finiis Senteri halkan waxaa ugu diyaaraa odayaashii xaafadda, mas-uuliyiin xilal culus ka haya xisbiga Waddani. Sidoo kale isaguna waxaa goobta ku sugan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland, Maxamed Aamiin, oo ah isaguna murashax u tartami doona doorashooyinka baarlamaanka. Xasan Maxamed Finiis Senteri haddii aan iyar ka taabto, keliya ta arrimaha gurmadkoo keliya kamuu shaqaynayn, xagga waxbarashada ayuu ka shaqaynayey, xagga ciyaaraha ee gobolka Hawd waa raggii la aasaasay buu ka mid ahaa. Runtii waxaan ku leenahay, Xasan Maxamed Finiis Senteri, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Kulamaynu yeelan doonaa, runtii aad baynu u sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidoo kale iyaguna waxaa ku sugan guddoomiyihii Gurmad Relief ayaa ku sugan dalka gudihiisa, Axmed. Sidoo kale dhalinyar aad u fara badan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadka soo dhoweynaya Xasan Maxamed Finiin oo ah guddoomiyaha Gurmad Relief ama ah jaaliyadda dibadda ee ka shaqaysa tabarucaadka deegaanada ama dalka Somalilandba. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Koley inagu guddoomiyaha guddoomiye soo ahayn, markaa waxaan leeyahay ku soo dhowow, kaaga soo horreeyey, inkastoo ay fiicnayd inaynu hayno guddoomiyaheenii dalka gudihiisa. Halkan waxaa jooga afhayeenkii Arab Maxamed Cali, aan isagana ku soo dhoweyn doono intiisa odhan doono haddii la yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya, sidaa salaam.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta Mujaahid Xasan Maxamed Finiin oo ah guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Gurmad, oo waxay qabatay iyo waxay ka shaqaysay saaka halkan hadal aan lagu soo koobi karaynin, Somaliland oo dhan laga wada og yahay. Xasan waa nin miisaan culus ku leh gobolka Hawd iyo Hargeysa iyo dhammaan Somaliland oo dhan, meelo badan oo Somaliland kadkalaana wax badan ka taray, qadiyadda Somalilandna ragga aad iyo aad ugu dagaalama ka mid ah. Aad iyo aad baanu Xasan u soo dhoweynaynaa oo nin miisaankiisa leh. Ku soo dhowow baanu laha Hargeysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno oo aanu soo dhoweynay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Gurmad Relief, Xasan Maxamed Finiin, oo uu ku lamaan yahay guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Aamin Cabdi Cilmi, ahna murashax xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka. Guddoomiye Xasan, runtii ururka Gurmad Relief waa urur khayriya, waa urur baan leeyahay xilligii loo baahnaa ee bulshadu u baahnayd abuurmay ama aasaasmay, oo bulshadeenna ninkii dee garanaya xasuustay dadku barwaaqada waxba ilaabaanay. Xilli wuxuu abuurmay loo baahnaa oo weliba ay dadkeenna aad u caawiya runtii, oo riigagu dhistay oo wax walba u dhisay. Waxa iyaguna goobta ku sugan arday badan oo uu jaamacadaha Xasan iyo gruubkiisu ay ka bixiyeen, oo maanta iyagoo akaademiga oo maaragtay aqoon-yahanaa maanta soo dhoweynaya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Xasan waa nin culus, waa nin waxaan ku wariyey dalka iyo dadkaba wax u taray isagoo qurba jooga. Maantana inuu dalkiisa hooyo ku soo nabad noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, welcome home.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, waxaan soo dhoweynayaa Xasan Maxamed Finiin Senteri oo ah guddoomiyaha Gurmad iyo gobolka Maroodi Jeex baan iyo waxaan soo dhoweynaynaa Xasan Maxamed Finiin, ah guddoomiyaha Gurmad iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha iyo xiriirka ciyaaraha Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Runtii guddoomiye Xasan waa nin taariikhda waxaan kuuri meel fiican ka galay, waa nin waxaan kuuri runtii arrimaha samafalka si fiican uga qayb qaatay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad welcome, kusoo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
In badan asxaabtan ka hadashay Xasan waxay runtii ay Xuseen inuu ahaa guddoomiyihii Gurmud. Xasan runtii waxa weeye waxaa jiray waxa weeye arrimo badan oo waxa weeye khayriya uga horreeyey. Anigu waxaan ku hadli doonaa afka dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha waddanka ka soo baxay ee Xasan waxa weye ragga ka mid ahaa ay ka soo saareen ee Ubad Kalkaal. Runtii Xasan waxaan oran karaa maanta waxa kugu filan sharaf maanta in 20 nin oo dhalinyaro aqoon-yahan oo waxa weeye tolkaaya oo maanta waxa weeye taytala fiican ka haya bulshada, oo qaar dhakhaatiir yihiin oo qaar injineer yihiin oo meel fiican maraya, in waxa weeye adiga iyo tiimkii waxa kula shaqayn la'aantood maanta aanay halkaas soo gaadheen. Marka runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aad aad baan kusoo dhaweynayaa. Runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin runtii ku suntan inuu ka shaqeeyo arrimaha khayriga ah, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto caafimaad. Kusoo dhaweyn kule wala waddankaaga, waad mahadsantahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad Waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha Gurmud Relief Xasan Maxamed Finiin iyo murashaxa Maxamed Amiin Cabdi Cilmi. Xasan Maxamed Finiin haddaan kelmadiya laba ka idhaahdo, waa nin aad iyo aad u fara badan, howlo badan oo khayriya qabta. Annaga saamayn gaar ah ayuu nagu leeyahay haddaan nahay dhallinyarada waxbarashada ee ka qalin jebisay jaamacadaha Hargeysa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ama aasaasayaashii ururka la yidhaahdo Ubadkalkaal Foundation oo ay ka qalin jebiyeen arday ka badan dhowr iyo 20 arday, ilaa haddana uu gacanta ku hayo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo, gamco furan iyo qulub saafiya. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Guud ahaan waan soo dhaweynaya. Marka hore waan salaamaya intaa soo martida soo dhaweysay Xasan Maxamed Finiin, guddoomiyaha ururka khayriga ee Gurmud Relief, iyo Maxamed Amiin. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Amiin iyo guddoomiyaha, guddoomiye Xasan. Guddoomiye Xasan sidaa loo sheegay waa nin culus weeyaan. Waxaa iyagana mahad gaara leh oo aan dee u mahad celinaynaa dhammaan inta ururka kula jir, guddida kula jirta Gurmud Relief ee la shaqaysa, hadday gudaha tahay iyo hadday dabadda tahay, iyo dhammaan inta tabarucaadkaa soo dhiibta maaragtay Gurmud Relief ka mida, intaa la garab taagan dadkooda dhaqaalaha iyo dee waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan ka caawinaya, iyagana waynu mahad celinaynaa. Runtii waa laga sheekeeyey Xasan, se maanta wuxuun baynu tusaynaa uun waxii ay dee qabteen Gurmud Relief ay qabteen, ay ummadooda u qabteen un baynu maanta tusaynaa haddii lahaydhaa mar hadduu inoo yimi. Marka Xasan waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Marka hore waxaynu soo dhoweynaynaa labada mas-uul ee noo yimi, waa Xasan iyo Maxamed Amiin, waa guddoomiyaha Gurmud Relief iyo musharaxa jegada wakiilada. Haddii in yaraan ka sheekeeyo runtii waxyaabaha ay soo qabteen, haddaan ka horreeyo Xasan. Xasan waa guddoomiyaha ururka khayriga ee Gurmud Relief. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah waddada Balligubadle oonay ururka guddoomiyaha u yahay la'aantii halkay maanta taagan tahay aan istaagteen. Runtii waa mid ahaynu ugu mahadnaqayno isaga iyo ururkiisaba. Waa urur mudan in lagu daydo. Waxaynu ognahay caafimaadka ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Hawd iyo deegaanka Berbera berigeeda. Runtii wuu mutaystay maanta inaynu soo dhoweyno. Qofka qiimihiisa laba jeerunbaa la gartaa: waa maalinta uu dhintay aaskiisa la raacaya dadka ka soo qayb gala, iyo maalintu meel ka soo degaysada maanta oo kale dadka soo dhoweeya. Wuxuu mutaystay runtii in la soo dhoweeyo, in loo mahadnaqo, in lagu ammaano, in loo duceeyo, in lagu daydo. Waxqabadkiisu intaas kuma koobna, Somaliland oo dhan buu ma garanaysaa ayuu waxqabadkiisu gaadhay. Wuxuun baan ku soo gabagabayn lahaa, waa nin ka muuqda halkuu ku jiro oo mutaystay. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf maxay ah in maanta Ilaahay u beego safarkaygan inaanu maxay airportka Hargeysa ka soo wada degno Xasan Maxamed Finiin, oo sidaa dhammaantiin wada sheegteen aan nin maxay ka dhex muuqday dhammaan jaaliyadda maxay baalkii dibadda ku maqan reer Somaliland ama maxay baalkii beesha iyo dalka gudihiisaba. Waa runtii nin lagu yaqaano inuu yahay maxay baalkii dalkiiyo dibaddiina isku xidho. Sidaa la sheegayna maarata hay'adda Gurmud Relief iyo maxay baalkii barnaamijyo badan oo kale oo uu deegaanka iyo dadka wax ku taray. Runtii maxay baalki waa la wada sheegay. Waxaan filayaa iminka laftigeedana howlo badan oo kale maxay baalki insha Allah mustaqbalka ka rajeynaa. Xasan runtii maxay baalki sa aad ugu mahadnaqdeen eed u soo dhaweyseen idinka laftigiinu, aad baan idinku maxay baalki mahad celinayaa dhammaan dadkiina ka soo wada qayb galay iyo inta soo abaabushayba, sababtoo ah bulshadu iyo bini'aadamku kolku waa dadka wax taro, in maarata baalki waxtarka uu qofku sameeyey la dhiirigeliyo oo la sheego way wacan tahay. Waa shay keenaya inay dad badan oo kale runtii maxay baalki ku dayasho ay maarata mudato oo qofku maarata baalki kolka la xuso dee waa sharaf iyo karaamo. Runtii aad baan runtii maxay baalki Xasan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo idinkiina dhammaantiin maxay baalki intii aad soo dhaweynta quruxda badan maxay baalki soo abaabushay. Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaat. Akhyaartan sharafta leh ee iskugu jirta madaxda guud ee tolka iyo ururada sida ururka Ubad Kalkaal, Ranjo, Maxaan ku dhahdaa, guddida Afgarad guud, guddoomiye ku-xigeenkii ururka Gurmad Relief oo ah aasaasihii ninkii fikradda lahaa Axmed Mahdi, iyo rag fara badan oo kale, dhammaan asxaabta halkan taagan oo dhan waanaan kala saarsaarayn oon qof qof u soo koobi karayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qaaliga ee sharafta badan leh. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyo ammaantaa faraha badan leh ee naan isleen maydaan mutaysan. Waxaan leeyahay Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa horta, Ilaahay keenay halkii aan ku ababay iyo halkii aan ku dhashay anoo nabada. Waxaa kale aan halkan soo dhoweynayaa isaguna xildhibaankayga Maxamed Amiin iyo xildhibaanka kale Cabdilaahi Cali Xasan, oo labadaba laba ninoona aad u taageero ah. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Maxamed Amiin waanu wada soconno, safarkaanu ku wada jirnay. Dhammaan garyaqaanka, dhammaan dee ragga halkan wada jooga, dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogana, ciidaadu waa hodan aad ku